Sida asaayda oo asaayda u saaran oo qaraxyada ku dhintay oo rafaadsan, madaxweynaha u soo daqno. Caawa waa inuu codkiisa isoo gaaraa madaxweynaha. Caawa waa inuu codka isoo gaaraa madaxweynaha, ama ra'iisul wasaaraha isoo gaaraa, ama xildhibaankayga isoo gaaraa. Madaxweynaha waa inuu caawa soo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waana kiciye, maana arkin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaanu waa dadkii kursiga fadhido u wada dhintay oo taageerayaashaada ahaa. Ninka Sulub la dhaho oo taliyaha biliiska hadduusan nadaynin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, hadduusan nadaynin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhiigga kaan karaa inuu ku dhaco, dhiigga kaan karaa Ilaahay inuu ku rido. Dhiig hooy hor. Sulub maxaa tidhaahdeen? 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 Sulub maxaa?
Yaa reer Bahoyo dhulkii ayagaa soo
Reer Bahoy maxaa ka wadaa? Saleebaan miyaa ka wadaa? Ma Saleebaana ka wadaa?
Ayagaa dumiyey ninka la yidhaha macalimaha.
Telefoon ka fogow, af ka fogey telefoonka markaa hadlayso. Macalin Mahdi muxuu sameeyey?
Dadkoodina
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa. Wiil ahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shacabweyne caraysan oo magaalada Muqdisho banaanbax aada u weyn ku sameeyey, kuwaasoo ay ku banaanbaxayeen dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, ayagoona ka cabanaya in guryihii ay degnaayeen si awood ah ama si xoog ah looga bixiyey. Bal maxay tahay banaanbaxaasi? Bal siday u arkaan maamulka gobolka Banaadir? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato iyo soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaada ku wareyso, waxaan kaa codsanayaa in haddii aad subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka shacab caraysan ayaa waddooyinka magaalada Muqdisho banaanbax iyo isu soo bax sameeyey, iyagoona ka cabanaya maamulka gobolka Banaadir, taasoo ay ku eedeynayaan in guryahooda si awoodda loogu baxsaday. Bal marka hore shacabkan iyo qaabka ay arrintan ugu falceliyeen, bal marka hore ila daawada.
Abaraha asaayda sida asaayda oo asaayda u saaran oo qaraxyada ku dhintay oo rafaadsan, madaxweynaha u soo daqno. Caawa waa inuu codkiisa isoo gaaraa madaxweynaha. Caawa waa inuu codka isoo gaaraa madaxweynaha, ama ra'iisul wasaaraha isoo gaaraa, ama xildhibaankayga isoo gaaraa. Madaxweynaha waa inuu caawa soo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waana kiciye, maana arkin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaanu waa dadkii kursiga fadhido u wada dhintay oo taageerayaashaada ahaa. Ninka Sulub la dhaho oo taliyaha biliiska hadduusan nadaynin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, hadduusan nadaynin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhiigga kaan karaa inuu ku dhaco, dhiigga kaan karaa Ilaahay inuu ku rido. Dhiig hooy hor. Sulub maxaa tidhaahdeen? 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 Dhulka Allah ku kula goy, dhulka Allah kula goy, dhulka Allah kula goy. Waxa alla waxay dhahaysa dhulka Allah la goy, dhulka Allah la goy, dhulka Allah la goy. Guri gaari ma kiraysan karno, guri kiraa ma aadi karno, alaab ma raran karno, meelaan aadna ma lahan. Ilmahana iskoolay dhigtaan, ilmahana dugsi ay dhigtaan, intaba inaan ka baabiyo. Madaxweyne, dadkaanu dadkii daraadda u dhintay waay, dadkii daraadda u dhintay waay, agoontii waaye, agoontii waaye, hooyooyinkii waaye, curyaankii waaye. Madaxweyne, ninka Sulub la dhaho, taliyaha biliiska, naga qabo, naga qabo, naga qabo.
Deganayno Habargidra u hayno Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr aan u ahayn ayaa reer Bahoyo dhulkii ayagaa soo
Reer Bahoy maxaa ka wadaa? Saleebaan miyaa ka wadaa? Ma Saleebaana ka wadaa?
Ayagaa dumiyey ninka la yidhaha macalimaha.
Telefoon ka fogow, af ka fogey telefoonka markaa hadlayso. Macalin Mahdi muxuu sameeyey?
Dadkoodina dhulka ex control ee serviceka daawada ee danta guud uu dumiyey.
Waaya.
Markuu dumiye waana kala sooceen. Wixii Saleebaha intii badnaa dhul baa la siiyey, waa loo dhisay.
Waaya, wixii Sacdi Cayrna?
Wixii Sacad iyo Cayrna banaankaa la dhiga, banaanka waa la cayrshay.
Marka saa waxaa samaynaya Macalin Mahdi iyo walaalkii Shaafici iyo Cali Yuusuf.
Shaafici Cabdullaahi Muuminaa la yidhaahdaa. Haddana xilbiba u magacaabay, xilbiga inuu tuugayo wuxuu yidhi xilli ugu magacaabay.
Ka fogey afka telefoonka, af ka fogey markaa hadlayso. Telefoonka af ka fogey markaa hadlayso.
Waa ka fogeeyey.
Haye, hadda hadal.
Macallin Mahdi wuxuu soo magacowday Shaafici Muumin.
Waaya.
Gudoomiye xudiray u geey, wixii wiilkan xili ugu magacow, gudoomiye waaxid ugu magacow, gudoomiye waaxid baa loo magacaabay. Calashaan nin xil leh ayaa wax dhici.
Waaya, waxaad iiga warantaa marka, ma hubtaa hadalka? Dhegayso, arrin khatar ahaa jirta. Ma hubtaa inay Yabooh iyo Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf iyo Shaafici inay sacadkii iyo cayrkiina bannaanka dhigeen, dadkii Saleebaanka guryaha ka burburiyeen, dib ugu dhiseen? Ma hubtaa warkaas?
Waa la hubaa, waxaana naloo soo diray guddi, guddi baa naloo soo diray, guddiga warso.
Marka sacadkii iyo cayrku maxay, sacadkii iyo cayrku cid matasho mar miyaa? Dowladdu maxay arrintaa uga jawaab waayeen?
Arrintan madaxweynaha war kama hayo. Madaxweynaha waxaa la yidhi dhul oo nin la yidhaahdo ina uu dilla dhul la siinaya, dhulka ina uu dilla la siiyana waa ugaarta. Dhulkii kaleeto uusan madaxweynuhuusan waxba ka ogeyn oo serviska daawada ay ku darsadeen iyo asluubtii ay ku darsadeen.
Waayo, marka sacad iyo cayr Allah u maqan weeye. Marka raaxaj Saleebaan waa ka shaqaysteen meesha, waa ka shaqaysteen ragga reer Roble.
Saacadii cayr waa dhacan yihiin. Haddii gobolku uu wax kala magacaabahayo, wax kala qabyaaleynayo, dhibkeeda ay leedahay. Madaxweynaha 10 jeer baa codsi u dirsanay, wuuna joojiyey dhulkii. Haddeerna wuxuu magacaawday Shaafici Cali Muumin, Cabdullaahi Muumin uu magacaawday. Waa in adeerkiis, waa in adeerkiis.
Dee dadka waa hubaysan yihiin. Intaa wiilashiin u wacatiin iska celiya, Macalin Mahdi la iska celiyo, Saleebaanka la iska celiyo. Sacad iyo cayraatiin, masaleebaan idinka adag? Haddii uusan jirin dee ixtiraam iyo cadaalad isu jirin, wiilashiinu qoryo waa haystaan, qoryaha soo qaata, iska celiya.
Lama kala adka, Daahir, lama kala adka, laakiin shaatiga dowladda lagu soo adeegsanaya, Daahir. Title baa lagu adeegsanayaa, madaxweynaha war kama hayo. Titleka gobolka lagu adeegsanaya. Madaxweynaha waxaan codka u diraynaa oo aan adiga kuu fartiintaas kuu faraynaa inuu madaxweynaha gobolka inuu lagu tunto. Hadduu raalli ka yahana madaxweynuhu ha soo sheego, hadduusan raalli ka yahayna gobolka shaqaalaha gobolkaana
Waaya, waa mahadsantii.
u horeeyo oo ninka la yidhaahdo madaxdii baana dhacayso. Madaxweynuhu ma oga dhulka service daawada, ma oga ina Cali Muumin midkaa leeyahay Shaafici.
Walageysto, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose ee comment ku soo xariib. Intaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.